Macquul maaha, halaasoo hub ma dhex yaali kara, macquul maaha. Waxaan ama ayagaa keensadeen ama fake waaye.
Kasoo u yaal shaati aa inta la soo gashto lagugu awood sheegto, aa birri shaatiga lagugu awood sheegtay.
Haddaan ila shaqaynayn sidaasa kuu bahdila goobta ganacsiga iyo shaqo joojin iyo waa ku cuuryahay, waxaasoo wax dowladnimada u wanaagsanna maaha.
Aan waxaas waa fahmi wayne hubka macnaha mucaaradka aniga hubka waa laga qaaday misdhahay, macquulna ilama aha.
Ma mucaaradka dowladda hadda hub markay
Sheekh Shariif hubkiisa ma dhiibi karo, macquul maaha.
Kuwaas waxaa waay iyaga ila jiraan ma laga dhigaayo, kuwa anaga naga soo horjeedaan ka aruurinaynaa. Waa sheekada, waa ujeedaa, waa iska caddahay marka.
Qof kasta aa mootada ku qaado wuxuu dhahaa macquul maaha, waxaan AI waay. Wax la ogyahay yaa loo sheegoyaa. Marka adig intaasoo hub eh hal nin maba haysan karo, macquulna ma ahan. Ani waaba la yaabanahay anigo ani sawirada waa fiiriyey, maogtaa Hotel Elite hubka waa lasoo bandhigi ladhahay. Sawirada waa fiiriyey, waxaa is dhahay qoryaasha dabajeexyaasha oo iidda ilmaha loo gado fayo fayoga kuwaas amayiinaa is dhahay. Waxaa macquul waa la dhaqweysa, wallaahi waa soo dhaweeyaa ku dhahay. Xataa geedaa ku fiiriya, geedaa ku fiiriya, waa soo dhaweeyey. Waxaan caadi maahan intaasoo hub eh macnaha Hotel Elite warshadda oo dabajeexyada iyo hubka miya? Macquul maaha, halaasoo hub ma dhex yaali kara, macquul maaha. Waxaan ama ayagaa keensadeen ama fake waaye.
Mulkiilaha hoteelka le waxa uu sheegay in hoteelkiisa hub oo dhex yaalan kuwa oo hoteelka lagu ilaaliya maahin, oyna dowladda hoteelka hub soo dhex gelisay. Haddana uu sheegay dowladda ilaa amar dambe hoteelkaas inuu xirnaanayo. Adiga aragtaa soo aragtaa?
War adi hotel hal xiro ama hal iska dhaafo. Hoteelka waxaa yaala miya laba aa kaa taala miya, inta kale AI waay no, artificial intelligence AI waxaa la dhahayaa jirto niyo, macquul maahan oo hubka lasoo bandhiga. Meesha macalimaada taagnaa waxaa arkaya meel oo qudaar taalo, meel dhar sports lagu gadaayo. Aan waxaas waa fahmi wayne hubka macnaha mucaaradka aniga hubka waa laga qaaday misdhahay, macquulna ilama aha.
Ma mucaaradka dowladda hadda hub markay
Sheekh Shariif hubkiisa ma dhiibi karo, macquul maahan. Quuraha keen, maxaa islaanta yaa la baashaala quuraha haddii lagaa qaato, macquul maaha.
Ma dowladda mucaaradka hadda hub ay ku dhigay, waxaa jira dad muxaafad ah oo hub haysto la og yahay, mas'uuliyiin ah. Ma dowladda dadkaas hub ku dhigis may ku samaysa?
Dowladda waxaa la rabay sanadka ugu horeeyey ee joogta inay hubka dhigis iyo wax samayso. Hadda waqtiga waa dhammaaday. Dowladda expire eh ma ka dhigi karta dadka, macquul ilama aha.
Hal sana lagu daray.
War waxaan dhan wax la wada ogyahay waa dadka dhan waa ogyihiin waxaan inay wax jireen. Qof kasta aa mootada ku qaado wuxuu dhahaa macquul maaha, waxaan AI waay. Wax la ogyahay yaa loo sheegoyaa. Marka adig ani baa ogaaye waxaan AI waay niyo, macquul maaha.
Yaa loo soo bandhigay marka?
Fiiri yaa.
Yaa loo soo bandhigay?
Maraykanka lee loo sheegoyaa, dadka oo Soomaali ka maqanaa loo sheegaa. Anaga waa ognahay, macquulna ilama ahan.
Madaxweynaha sida la sheegay ninkaas waxaa ku dhexeeya arrimo business ah. Haddana madaxweynaha waxaa la dhahay ninkaas waa ma uqdad mustakrifal awood ayuu hotelkiisa businesska uu qabsanaya. Adiga aragtaa soo aragtaa?
War wixii ganacsi ka dhexeeya ganacsiga ka dhexeeyo. Horta ummaddan Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waddankan dowladdan joogto iyo kuwa soo socoto iyo kuwii ka dambeeyey wax dowladda lahaa ma jiro. Tiimaa meeshaa imaado, tiimkaasaa 4 sano baashaalo, way baxaan.
Way qadeeyaan.
Tiim way qadeeyaan, tiim cusub waa imaahayo. Hadda qadalee laisku haystaa.
Aniga maxaa noodana marka?
Xasan wuxuu dhawayaa waa sii qadiyaha, kuwaanna waxay dheheen ma sii qadiyeysa, anaga baayaan heeso reereebka ma suu karna, boobsii iyo maboobsiyaa le laisku haystaa.
Maxaa dad u danaa marka shacabka?
Shacabka aakhire markii la tago oo la isweydiiyo Soomaali maxaa ku dhacay oo la dhaho, waxay dhahayaan tiimaa imaaday, 4 sane dhuuqeen, way qadeeyeen, tiim kale way ku haysteen. Annaga aakhire haddii la weydiiyo mucaaradka iyo dowladda kursigii ka kaciyo ma ka kaceen ee isku haysteen lema dheeno, markhaati le kana anaga shaqaa ku leenahay male.
Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsantay.
Marka waxa laysku xasdaayo oo la rabo, waxa laysku xasdaayo oo la rabo waxaa waaye kursigaas anaa rabo. Midda kalena midaa jirtabo, dowladnimada iyo sharciga waa lagu dhawaaqaa maahine hadalka sow u yaallo loo dhaqmi maayo. Waa la hubaaba 100%. Hadalka sow u yaal shaati aa inta la soo gashto lagugu awood sheegto, aa birri shaatigii lagugu awood sheegtay, aa ninkii maanta dowladnimada kugu saas kugu sameeyey, aa falka oo adig kugu soo qabtay, aa gacmaha asoo kula jira arkay. Ma wayse ahayn sharci maahana, waa shaati. Marka hawshaan socoto howl Soomaali dan ugu jirta ma ahan. Howl Soomaali haddii Ilaahay kuu roon yahay ay Iska qaba kartana ma ahan. Shacabkiina waa dhibaataysan yahay, waa rafaadsan yahay, shilin Soomaaligiyaa dhacay, qof walba gurigiisaa laga kacshay, dadki waa baahan yihiin, wax lahaaya ma leh. Maxaa lagu bannaan baxaa horta? Midda kalena sheekadan waxaybu og tahaba dad baahan aa loo tali karaa, qof dhergan maba loo tali karaba, in baahinu lagu dilaa loogu talagalabo. Wasalaamu calaykum.
Waxa ila saxsan ninka la yidhaahdo hoteelka iska lahaa Ilig, ninka iska lahaa waa saxsan yahay. Dowladda hadday hub la qabaa, waxaan arki jirnay dadka markay dagaalamaan in maxaabiista la kala qaato, hub la kala wareego, gaadiid la iska qaato arki jirnay. Hub oo isbuuc ka bacdi lasoo bandhigayo, yacni waxa weeye, yacni qofka sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo masabkiisa in lagu bahdilo iyo shaqa goobtiisa shaqa in lagu bahdilo waa. Weligeena taariikhdana ma soo marin Soomaaliya qof oo muwaadin Soomaaliyeed in saas madaxda qaranka ay u bahdilaan. Haddaan ila shaqaynayn sidaasa kuu bahdila goobta ganacsiga iyo shaqo joojin iyo waa ku cuuryahay. Waxaasoo wax dowladnimada u wanaagsanna ma sharafta dowladnimada iyo heekalka dowladnimada saas ma. Qofka haddii qof oo in adeerkiis yahay inuu loo beegsado, arrintaas waa arrin masiib dara ah. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ugu baaqa, afarteeda sano way dhammaatay. Waxaa la rabaa dalka wax laisku haysto iyo yacni arrimahan siyaasadda oo qalafsan ee maanta keentay waxay tahay kursigaas. Waa madaxweynaha hore wuxuu ugu baaqay waqtigiisa dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhahay 15-ka Mey 2026-kay ku egtahay, 3 sano ka hor ee tahay hataa masaajidada ku dhihi jiray. Marka waxaa leeyahay qofka mas-uulka dalka waxaa la rabaa hadalkiisa inuu ku dhabeeyaa la rabaa. Hadduu haddana soo istaago lambarka oo dhaho 2027-ka 15-ka Meeya dhaca, waa arrin masiib daraa. Shacbiga Soomaaliyeedna way daaleen, way rafaadeen, way silceen, way dhibaataysan yihiin, daruufo badana haysato. Waxaa la rabaa inuu dalka isbeddel galo. Waa aragtaan Jubbaland meeshay ka taagan tahay Soomaalinimada, waa aragtaan Puntland meeshay ka taagan tahay Soomaalinimada, waa aragtaan waqooyiga Somaliland inay arkeen dhibaatada iyo qaska iyo nabadgelyo darada Soomaaliya ay taagan tahay siyaasadda ayaa waxay hoos tageen Yahuuday hoos tageen ay maanta naga jecel yihiin. Waxaasoo dhan waxa sababay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhacay. Iyo waxa kale kuu soo haray maanta laisku haysta aragtaan maamulkii quruxda badnaa ee Koonfur Galbeed. Qofkii wax dhib geysta ama qofkii qof dila waxa arki jirnay 24 saac tiirka loo geey jiro. Waa maamulka ugu cadaaladda fiicnaa. Waa in la xaaqo awood dowladeed loo sheegtay bannaankaa la geey. Maanta waxay taagan jabhaday noqdeen. Marka waxaa leeyahay hala sabro, wax yaraa dhiman. Oo maanta waxaa isku haystaa maamulkan la yidhaahdo Galmudug. Waxaa leeyahay Liibaan Shulqa la geenaayo, shulq marabna iyo waa la keenaayo, ciidamada magaalada daafay kala taagan yihiin. Marka waxaa ugu baaqaa dowladda dhexe haddii hal san loogu daro hadda ayay la shaqayneen ee u jeedaa maamulada siday barnaamaha u taagan yihiin, siyaasaddii dadka isku haysteen shalay xukunka kala isku bedeleen, meelay kala jiraan waa la weeraraa, mudaaharaadi kortid. Waxaas hekel dowladnimo maahan, midnimada iyo dimuqraadiyadan horumar uma ahan, sharafta Soomaaliyan meel ayay weedaan ugu tuureen. Marka halaga soo laabto, tanaasul hala sameeyo. Dadka siyaasadda shalay kugu wareejiyey xilli xaalado adag ay ku soo shaqeeyeen, Shariif iyo Farmaajo, waa la ogyahay dalka waxay u soo qabteen iyo dadka kale. Waxaa ugu baaqayna doorasho ay ku soo laabtaa miiskooda hadalka Xasan Sheekh inuu imaado ee doorasho dalkan oo ku aadiyaa loo baahan yahay, oo arrimaha Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda oo u tanaasulo darteeda. Dadka maqan Puntland, Jubbaland aad tagtay, Koonfur Galbeed, wixii dhan way kala tageen. Yaa la shaqeynaynaa? Ma Soomaali Xamar oo dhan miyaa isku weera iyo Hiig Shabeel besa? Ilaahay halga cabsado. Ummaddan wixii dana waa la yaqaanaa. Doorashaa dan u ah dalka, maslaxadiisa waa doorasho. Sunnadii shalay lagu doortay ha aadaa dhiilaa Xasan Sheekh.
Kulley micnaha jiid aan ku jiiday Allah ciyaartaas waxaa waaye dad isduqaynayo waay kulley micnaha oo siyaasad xaggeeda isku haysto, laakiin hotel micnaha asiga lagu baashaalayo oo ama la seexanayo ama oo ku yaallo wax cunto, meel cunto laga cuno ku yaallo, meel la seexdo ku yaallo, halaasuba intee la gelinaya asi meel la gelinayo malebe. Micnaha meesha meel ganacsiya oo hotel ay ahayd. Marka kolley waxaa waaye hub micnaha dowladda micnaha inay soo bandhigto waa laga yaabaa. Dowladda hub waa haysataa, laakiin aniga ma caddayn karo hubkaas inuu asi leeyahay iyo in micnaha dowladda ay leedahay. Taas ma caddayn karo, sababtoo ka shakhsi ahaan meesha maba joogin ma ani.
Dowladda waxaa jira hadda dad oo mas-uuliyiin ah oo dowladda taageersan oo hubkaas. Dowladda waxay sheegtay waxaan samaynaynaa hubka dhigis. Dowladda hadda hubka dhigis ay daacad ku tahay, ma dadkan hubabka haysto oo mas-uuliyiinta ah oo dowladda taageersan ma hubka dhigto?
Kuwaas waxaa waaya iiga heli jiraan ma laga dhigaayo. Kuwa anaga naga soo horjeedaan ka aruurinaynaa waa sheekada, waa ujeedaa, waa iska caddahay. Marka haddii ay la heshiiyaan hubkood in loo celiyo waa laga yaabaa. Hub ma la aruuri kara hadda, sababtoo waddankoo dhan waa wada hub. Micnaha Afgoy gadaasheeda naftirkeeda in hub laga soo aruuriyaa la rabaa.
Yaa waay.
Aduu maasta.
Ani maya, ma haysta. Ani gurigay xataa bilaabo xataa ma yaalo.
Gamataan.
Maya, xaafadeena laba saf waaye, baangad xataa ma taalo. Maba lis dagaalaba, waa lis jecel yahay. Waayo annaga saldhigga haddii la tago waxaa waaye adi beesaa lagaa qaadaa, kana beesaa laga qaadaa. Adoo dacwootiyaa bees lagaa qaadaa. Marka maxaa isku Ha, marka annaga waxaan ku heshiinaba xaafadda yaa isdagaalin, aan iscaacayna le bes, waa iscaynaa le bes, ha.
Lacag loo sameeyaa dacwada miya? Madaxweynaha waxaa la sheegay ninkaas iyo madaxweynaha inuu business ku dhexeeyey oo haddana ay iskhilaafsan yihiin. Saas darteeda madaxweynaha hoteelkaas u weeraray oyna hub u geeyeen. Ma maxaa ku aaminsantahay adiga aragtada?
Hoteelkaas waxaa waaye maraakiibta caalamiga oo meesha maraysa sawiro badan ay ka qaataan, indhaha Muqdisho waaye. Haddii almiina ay ku habsateen dowladda, waxaa leeyahay oo badroonigana uu maqan yahay, shaqaalaha lagu soo celiyo sidiisa u shaqeeyo. Meeshaas meel oo qurux badan ay aheede. Haddii ciidan oo sasaariyan la arko, maraakiib ay nagu arkaan, waxaybna dhahayaan waddanka micnaha waxaa waaye weli dagaala ka socda. Laakiin meelahaasoo kale maraakiib waxaa jirta oo doorbiin wato oo 10 kilomitir kaa soo fiirinayo. Marka waxaa la rabaa in quruxdeena aan la baabi'inin. Magaalada Muqdisho seef waaye, nabadaa ka jirto. Waxaan leeyahay hoteelkaas almiina micnaha badrooniga le bursanaysiine, shaqaalihii caadi ha shaqeeyaan. Maxaa jira? Maxaa dhib kale jira? Maxaa hoteelka hadduu furnaa dhib maa jiro?
Badrooniga soo laabtano.
Badrooniga.
Wax badan ogyaa soo laabta badrooniga.
Badrooniga asimaa la arkaya in la qabanaas ogyahay.
Wax badan is ogyaa soo laabto.
Badrooniga xarashaa loo hayaa, ma imaanayo.
Soo laabtaa.
Marka waxaan leeyahay hoteelkaas quruxda bilicda badda xaggeeda waay. Abiy Axmed lagu soo dhaweeyey, waa aragtay. Madaxda qaaraa lagu soo dhaweeyey, waa aragtay. Habeenadii micnaha oo qoyska marka maxaa la Xasan Sheekh oo madaxdiisa, asxaabtiisa meesha ku baashaalaan xataa mararka qaar, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay marka hoteelkaas ha la furo. Sababta dowladda ha furta, xataa iyada ma haysto, idinka xataa fura dhe. Sababtoo ah micnaha hoteelkaas waa aad u qurux badan. Ninkiisana daarabtiin maba arkaysin raadiyi, laakiin Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.